Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan islaamay. Waa anagoo ah Yurub Family. Maanta ujeedaan carruurta badnayd ma joogto. Waxa waa aniga hooyo habeen dhexdaas waa xasuustaan challenge ay sameeyeen carruurta iyo hooyo, game isla ciyaarayay oo waraaqada lasoo saarayo, qofkii wuxuu yahay biyaha wejiga loo gelina. Laakiin caawa biyaha wejiga maaha. Waxa waaye who knows better each other, like waxa waaye yaa yaqaana qofka kale si fiican, yaa u yaqaana. Ani hooyo inay si fiican ii taqaano mise aniga inaa hooyo si fiican aqaano ayaa arkaynaa caawa. Tijaabo wacan. 10 su-aala taalo meeshan. 10-kaas su-aal hadday ku baasto hooyo ee aniga si fiican ii garato, anna ku baasto shantayda, 5 iyo 5 waa umalaya mise isku dhex qasin, waxa ma xisaabinaya asxaabe. Laakiin hadday u badato, ayada point badan hesho, anna point badan heli waayo, maamada wixii rabtaa sameynaa. Part two-na naysu sameynana. Haddaa rabtaan comment kusoo jawaaba. Marka ciyaarta daranoo bilaabanaysaa, isdiyaariyahe. Waraaqadaha waa kuwaana, mida kasoo doorana, wixii ku qorana arkaya. Tana fiirna.
Labadaa buug baan kala haysanaa, labadaa qalin. Qof walba su-aashiisa wuxuu ku qoranayaa.
Haa, laysma tusinaayo, laysma qashaayo.
Hal mar baa lagu wada dhawaaqa.
Group oo gabadhaada jeceshahay sheeg.
BTS ma ahaayeen?
Ee maxaa u sheegtay? Oo, war badina.
Waa iga soo fakatay, maasha Allah. Iyadaan mar walba ka maqlaa, aan ka arkaa BTS kaas iyadoo daba sheeg sheegayso. Marka maxay toy xabaddaas way naga fakatay, haye.
Marka 10, 11 qaar kala sameynaa, laakiin hooyo si ku ogaatay BTS na jeclaa.
Adaan kaa arkay mama.
Armies waan islaamay. Soomaalida laakiin ma yaqaaneen maxaa ka dhacay. Waraaqadeena laba koowaad taas way burtay oo ay afka ka sheegtay. Who gets more angry easily? Yaa ugu dhaqso xanaaqa, aniga adiga? Su-aasheena koowaad. Diyaar ma tahay? Natiijada ma qortay? One, two, three, go.
Foosiya.
Hooyo. Sabab asxaabay, mogtahay qofka khalad asiga isma arko, qofka kale u arkaa. Aniga hadda markaa is arko de malaa'iga isla ahay, qof degano, maasha Allah, xanaaqin asla ahay. Hooyada.
Laakiin wax ka xanaaq badan oo ka qaylo badan male, ka dabeecad xun male.
Asxaabi way aragtay arrintaa meesha soo taaganaya. Mar walba waa qoslaa, qof iska furfurnaya waa iska qoslaa. Maamada ma garanaya waxay dhahda waa xanaaq badanta. Ani maa xanaaq badan?
Waa xanaaq badan tahay saaid.
Waraaqadeena labaad.
Su-aasheena Labaad.
Tii horedaa bulisay leedahay.
Aytas labaad.
Cuntada hooyada ugu macaani kariso. Saa u aqaano, mar walba hooyo kariyan ka badiyo. Mar walba hooyo inoo kari, inoo kari. Diyaar ma tahay?
One, two, Three.
two, three. Basta balbalaar.
Asxaabi, anigu basta balbalaarka horta runtii aad baan u jeclahay. Cuntada aan u jeclay inaan cuno basta balbalaarka waaye. Inaan gacanteeda ku karayana waan jeclay, suugadeeda iyo iyadaba inaan gacanteeda ku samaystaan jeclahay, maasha Allah.
Faraha haddii la dhihi lahaa ka gooso Hooyada waa kaa goosan lahaa, maasha Allah.
Aad baan u jeclahay.
Asxaabi, runta mana sheega. Hooyada waxaa waaye banaankeeda joogta, wax u sheegaysa xalada wixii saan iyo saan saan loo kariya oo imaanaysaa miisaan gacanteeda leeda, wixii way karnay. Aniga laakiin meesha lagu baaxa waaye waxa ilaa iyo 1000 jeer ku ceshto markaasaan baran, laakiin waxyaabo kale ku fiican.
Aniga marka u Horeysa waxa la ii sheego hadda afka haddii la iiga sheego horaan ka samaynaya, maasha Allah.
Waraaqadeena saddexaad waa tan. Isdiyaariya. Maxaa ku qoran? A word that your mom uses the most. Kelmad ee hooyada badanaa isticmaasho. Sawaqana. I'm done. Anigu waa dhameeyey. Soomaali adag baa si. One, two,
Two, three. Waa maxay gurigan wasakda ah?
Have you cleaned the house? Guriga ma hagaajisay?
Anigu asxaabay, dadka dariska ilaan way ogyihiin, waan shaqeeyaa gelinka dambe, maasha Allah, waan shaqeeyaa, shaqaan aadaa. Maxay ahayd, gelinka hore naag shaqaala iisoo gasho, aan guri ku dhaqaa. Adi markaa ilmaha qadaysiiyo oo maxay ahayd, ilmaha iskoolka wixii dugsi aaday dugsi kale aadaan, wixii iskool aaday iskool kale aadaan.
Shaqaan aadaa. Shaqada markaan aadayo, gurigoo nadiifaan ka tagaani. Markaan shaqada waxaan kasoo baxaa 2 saac habeenkii. Markaan imaado, waxaan jeclahay gurigii oo sidaan uga tegay nadiifta u ahaa. Waa iska garanaysaan, ilmo guriga ku ciyaarayaan, way isdhex daadinayaan, biyay daadinayaan, waxbay qasayaan.
Laakiin asxaabi, maamada Ma taqaanaa?
Marka markaan soo galo iridda markaan kasoo galo, waxaa leeyahay, "Waa maxay gurigan wasakda?"
Cleanness phobia qabta umaleeyaa. May walaa asxaabi, runta waxaa mataqaanaa Iridkay kasoo gelaysaa, kaba dacasaa irid ku yaal way gashan, guriga kabay ku joogta, cagcadaan kuma joogi karto.
Maxaa gurigan u hagaajin weydeen aad qabanaysiin?
Iyadaiyo kabihii wadata waxay ku leedahay, "Ciidda waa maxay?" Aniga oo cagcadaana guri ku dhex jooga waxaan leeyahay, "Ciidda ma aragno." Maamada hooyaday qofka gacanta u taagay waa adduunka inta ku noolaa.
Marka asxaabay, hadalkayga inta badan marka iridda kasoo gala aan dhaha, "Waa maxay gurigan wasakda waaya?"
Have you cleaned the house? Naa guriga ma hagaajisay? What is your mom afraid of? Hooyada maxay ka cabsataa? I know that. Ciyaal shida carruurta ka cabsato, laakiin qof weyna ka cabsanaa hooyaday ka hor weligay ma arkin.
Qof walba waa cabsa naftiisa, qof walba waa jecel yahay, asxaabay, been maa taas.
Saxay mara.
One, two, three, mugdiga.
Darkness.
Anuu aad baa mugdiga u nebcahay, asxaabi, haddaan runta idiin sheego. Waxaan jeclahay mar walba meel iftiimaysa inaan joogo.
Asxaabi, waa ogeedeen Umalaynaa axadii hore, axadii lasoo dhaafay meel aan aadnay.
Maxay tahay?
Marka habeenaan lagu gaaray, habeenka markii lagu gaaray meesha dhan mugdiya noqotay. Kaas waxay ku leedahay, "Naa soo bax, soo bax, meesha lagu cunaya." Carruurtii riwaayada meesha ka jileeday baabada soo haddaa soo duubi lahaa keliyahani barar lahaa hoose u dhaqmanaysa maanta.
Waa runtay.
Waa turunta dhashay.
Wadan aanad lahayn waa dareen ku joog. Waa inaad habeenkii fiidka xirotaa. Marka magaalada salkeed Nairobi waan ka baxnay, magaalo kale Langata waan dhaafnay, Langata waa sii dhaafnay. Meeshaan tagnay, Ilaahay baa xaalkeeda og, ma fahanteen? Qof walba waa cabsanaya. Waddanka aniga ma lihiye, waddanka aniga iskale.
Within Nairobi Le waa inta dhow waaye.
Waddanka aniga iskama lihi, waa inaan maqribkii kasoo xeroodaa, sax maaha?
No, but hooyada cute waa markay cabsato. Haddaa arki leedahay keliyahani baran lahaa. Ilmaha yaryada ka qurux badan markay cabsato.
Qofaan cabsan baa waa loo cabsadaa, Soomaaliya.
Ah, waraqadan waa akhriyey, maxaagii ugu riday?
Qof aan cabsan waa loo cabsadaa. Marka qofku waxaa fiican intaa loo cabsan inuu isagu cabsado. Fulana hooyadii ma goblanto, laakiin geesi hooyadii way goblantaa la
Maxay Hadda ama amaahda naga jooji, ma aqaana anaga.
May, anaa
Xabad kaama fahmin hataa.
Asxaabtay daawanaysa ay fahmaysa, maasha Allah.
Waa soo search garanaya dhimana Google joogo. What is your daughter good at? Maxay gabadhaada ku fiican tahay? Hooyada, English waa taqaanaa, inaa fasira maaha, laakiin asxaabta u fasira.
Ama English ma aqaan, Soomaali aqaana.
Hooyada, beenta naga jooji. Carabi, asxaabi, runta mana sheega, maamada hadalkaa dhibaayo. Carabiga waa taqaanaa, Kiswahili waa taqaanaa, Englishna waa taqaanaa.
Hadda su-aasha maxay ahayd? Waa iloosiisay.
Maxay gabadhaada ku fiican tahay? Oh my gosh. I don't know. Ma ogi waxaan ku fiicanahay.
Anaa garanaya, anigu intaan ka garanaya sheegaya. Waxay ku fiican tahay, waxay jeceshahay alaabaha elektroniga inay samayso teleefonka oo kale markuu halaabo inay furfurto, meesha ku ciladaysan yahay ogaato, sida qaybisadoo kale. Horta qaybisa hal qaybisay ku guuleysatay, tii labaadna way samaysay, laakiin tii ugu horreysay way ku guuleysatay, maasha Allah. Laakiin teleefon bay ti waan samayn, teleefonkii way naga hadlaysay. Kii labaad bay ti waan samayn, way naga hadlaysay. Waa iska garanaysaan, teleefon screen ah markuu dhulku ku dhaco shaashaddu way gubanaysaa. Mar walba waxay ku leeyahay shaashadda intay soo gaday anaa samaynaya shaashadda. Marka laba teleefon way naga ciladay, waan tuurnay, way naga hadlaysay. Laakiin laba qayb, qaybsadii u horeysa isku dayda inay samayso way ku guuleysatay, tii labaad ay isku dayda inay samaysona way ku guuleysatay, maasha Allah. Waxyaabaha elektroniga inay samayso aad bay u jeceshahay.
Hadda xataa fridge Nalkiisa alaaway maandhowda Google ka fiirnaya, inaa YouTube ka fiirsanaya, ina hagaajiya damcaaya. But wixii maamada sheegtay good muku fiicni, but that's a hobby. Yani hobby of someone maxaa lagu dhahaa? Waxaan iska jeclahay inaan qabto, like hadda chores oo kale, drawing, I'm really good at it. Been ma sheegayo, since aniga grade 3 ahaa, adi waagi hore grade lama isticmaali jiray, class la isticmaali jiray. Class 3 marka ahaa ilaa iyo hadda drawing waa ku fiicnaa. Laakiin skills qof train garaya helay. Africa markaad joogtid, lacks of training jirto, balaayadaas oo dhan. Marka drawing skills umaba helayo taas. Marka just waxaa waaye dream laga fikirayo un. Su-aasheena lixaad, waraaqadeena lixaad.
Maxay noqon doontaa aniga mise adiga kugu saabsanta? What is your favorite subject of your daughter? Maadada gabadhaada jeceshahay maanta ogaana inay taqaanida in kale.
Ah, ma qoraa mise afkan ka sheega?
Afka ka sheeg, anigu waa aqaanaa.
Maadada Chinaha jecesha, Chineska jecesha.
Maad luqadka ma hadlaay, but Chinese-ka 你好大家我叫菲菲。
Maadada waxyaabahaas iyadoo inta badan hadal haysa arka asxaabay, waxay jeceshahay maadada socialka, sayniska.
Ha, sax.
Waa qalde, sayniska, iga raali ahaada. Maadada sayniska ayaa aada u jeceshahay, maasha Allah. Marka aad bay ugu haweyn tahay. Waxaan u rajeynaya inay meel heer ka gaarto, insha Allah.
Scientist researcher sameynaa, but aniga science hadda maadaama Muslim ahay, science-ka yani waxbaa arkaysaa khuraafaadu noqon karaa. Marka ma jeceli inaan barto, laakiin waa maadadan ku fiicanaha oona jeclahay, yani marba inaan ku takhasuso waana jeclahay. Noo gudbiya. Marka money translate, aniga dhibkayga waxaa waaye how qofka si wax looga dhaadhiciyo, ma ka dhaadhicin karo. Dhibkayga intaas waa laga iska dulqaata. Waxaa la dunye ilaan dadka isku dabeecad maaha, qofba waxbuu ku fiican yahay adduunka. Su-aasheena toddobaad. Mwah! Ayayay jecesha?
Afka maan ka sheega?
Oo qorina. Kow, laba, saddex. Mi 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 mi. Fawsiya Cabdi Ibraahim.
Asxaabay, Hooyaday, maasha Allah, gabadha ayadaa soo korsatay, anuma soo korsan. Ayadoo yaroo 2 sano jirta hooyaday gacanta ku dhigtay, maasha Allah. Marka hooyaday aniga iyada iga jeceshahay, maasha Allah. Inta ilmo dhasha iyada ka jeceshahay. Marka waxaa waaye chance bay haysataa.
Ha iga maseerin, he, ha iga maseerin. Ma lagu rabo.
Ma waa iga Waa iga maseerisaa marka qaar.
Adiga feeraha lagaa tiri.
Aniga hooyaday Keligeeda gabadh dhashay, marka booska iga qaaday kelinimada, maasha Allah.
Adi markaa yarad feeraha lagaa tiri jira, anigana ayada sida baby camal dhalo kuna jabaysa camal laga.
Haddaasi baby camal bay u waxaan dhisa, laakiin uma fiicna. Waxaa fiican inuu qofka adag yeesho ayaa fiican.
Taas hal wax iga adag ma jirto. Haddana adkayn waxbarashadeeda ma raacanay waxba ma tan haddii taaba sheegtay, laakiin dhibana iska wad. What language does your daughter like to learn? Luqadda ay jeceshahay gabadhaada inay barato?
China, luuqadda China.
Chinese, that's my favorite language.
Luuqaddaasi aada u jeceshahay inay barato. Mar walba way hadal haysaa, way ku hamidaa. Marka waxaan rajeynayaa inay guul ka gaarto qalbigeeda, hobbigeeda.
Thank you, hooyo. Wallahi proud.
Su-aasha
Hooyo marka aniga iyada mogtahay serious dad ka hadlo weligan saan waa inta isku fadhiisana ma wada sheekaysan. First time waay. Marka ani sababto ani waa iska mashquul badanahay iskuulka, waxaan 5ta subaxiya iskuul ku lahaa, galabtiiyan soo labtaa. Galabta marka soo laabto manaa chance ku sheekeeya cashar inta qoranaya inta salaad
Aan ku leeyahay shaqaan jiraa, marka iyadu imaado shaqaan jiraa, ma joogin.
Ismaba aragno. Marka asxaabay, been niyo sheegay, YouTube-kan aniga hooyada saan soo keenay, soo hooyo soo dhaweeyey. Inta marka haddaa rabtaan familigan inuu isku dhegnaado, asxaabay, subscribe please, subscribe, like, share, maxaa kale la dhihi jiraa? Comment sax.
Like ta ha iloobina, subscribe ta ha iloobina, si video kasta aan soo gelino idinku soo dhaco, aad u fiirsataan. Gambaleelkana garaacada, maasha Allah.
Waraaqadayna sideedaad hadda soo saaranaynaa, waxaa ku qoran baan arki doonaa. Asxaabay, nala daawada. Which is your mom's favorite color? Colorkee hooyada u jeceshahay adduunka? Oo qalinkan isticmaal.
One,
two, three. Nyekundu.
Guduudka.
Red.
Guduudka aad baan u jeclahay.
Nyekundu. Kiswahili waa qofkii
Mar kasta inaan guduud, shay guduudan igama maqna, waa arki doontaan, maasha Allah.
Sug, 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 meel kale yaaba la gelin. Kow, fadhigeeda. Labo, daahan anaa maandhood ku qasbo fur dhahay. Saddex, meel walba rooga. Roog kale horta waxaa u yaalo.
Midda kale, video kasta aan soo gelaya guduud igama maqna. Shay guduudan baan wataa. Dharka guduudan anigu aad baan u jeclahay, dooq ahaan baan u jeclahay, maasha Allah. Qof walba dooq buu leeyahay adduunkan, waa kasa.
Aniga Kalara leeyahay malaha, weli ma gaarin.
Haye. Qof walba hobby buu leeyahay.
May hadee dooq weli ma kala dooran. Ha, waa tan.
Who does your mom like to meet? Like a famous person. Hooyada qofka jecesha oo caana inay la kulanto. Where is my pencil? My little pencil. One, two, three, go.
Dirisla Cabdi. Anigu Wiilka horta ugu horeeya anu aada u jeclaa actionadiisa inaan fiirsado wuxuu maxay tahay, Reactionkiisa, wax kastuu soo geliyo aad baan u xiiseeyaa.
Same answer. Reactionkiisa.
Anoo xataa YouTube-ku aanan si fiican u aqoon, asagaan ku bartay YouTube-ka wiilkaas. Marka aad baan u jeclahay, waan jeclaan lahaa marka inaan la kulmo oo live ula kulmo, maasha Allah.
Dirisla Cabdi Kuura. Aniga Soomaali ma daawan jirin, dhibtada ka hadlo, waxaa daawadaa filmaanta iska dadaawada. Marka dadka social media danay ma ahay, filmaantaas unaan daawadaa. So mar dhexdaas axaad bila ah waxaa hooyaday xaaka mar walba reactionka Soomaalida daawanayso. Hooy, waa maxay? Bas wiilkan Dirisla Cabdi Allah saas miya ahaa? Bas waa usoo dhawaaday, waa fiiriyay three channels asiga leeyahay, subscribe u saar. Waa maxaan dhahay, saddex jeer hal channel waa ka daawatay? Maya, maya, ma saddexdiisa waa loo baahan yahay in la daawo. Gacana u taagay wallahi maamada hooyada.
Marka aad baan Soomaali caano badan way jiraan, laakiin wiilkan aada u xiiseeya inaan la kulmo waaya. Soo qabo su-aashan sagaalaad.
10aad.
10aad ma?
Masaxbadan ugu daraa discount. What can I make you feel? Sessionka gudbo ma fiicna. Sababta waa taqaanaa, anigana ma is aqaano. Marka maxaa isaga daana?
Bis su-aal kale xigtana soo.
What is your daughter thinking lately about lately? Maxay hooyada ka fikiraysa, gabadhaada ka fikiraysaa maalmahan? Aniga nii waaweyneyey. Exam.
One, two, three, imtixaanka.
Exam.
Caanta imtixaan baa soo socda, maasha Allah, culayskiisa wata. Marka insha Allah Ilaahina ha u fududeeyo. Ayaantan aad bay uga murugeysan tahay. Marka insha Allah Ilaah u baryana, Ilaah u fududeyna insha Allah.
Asxaaba, indhahay belbelaa ka weli hurda ay hayso, berina iskuula u jarmada 11-ka. Khayr baan rajeynayaa.
Marka Asxaabey, intaas horta su-aalaheena caawa noogu egyihin jawaabaheeni. Mana daynayno insha Allah, su-aalo waa idiin soo wadnaa. Marka maxay ahayto, idinkana na dhiirigeliya, dhiirigelinta idinka iskale, anaga teginina. Like-ta noo badiya say dad kale maxay ahayto oo cusub aan u helo. Idinkana gambaleelo maxay ahayto, Na dhiirigeliya idinka, dhiirigelinta idinka idinku xiran tahay.
Teeda kale, let me tell you asxaabe.
Annagana wixii challenge ah, wixii oo maxay tahay maxay tahay faa'iido ah waa idinku soo kordhinaynaa.
Hooyo. Hooyo. Hal mar anaa la hadlaya. Hal mar sugol ala hadlay.
Marka asxaabay, like-ta, commentiga, share-ta ha iloobina.
Hooyo. Iyo waa haddii kale. Asxaabe, waxaa arkay aniga video baalka meesha oo averageka analystiga dad taqaanid meesha fiirina maalin dhaweyd. Waxaa arkay returning viewskeena saa-id u hooseeya. Yacni dadka anagana daawado waxaa waaye dad cusub oo iskadkeen daawanaya, laakiin dadkeena hore nama daawadaan oo waxaa waaye way fiiriyaan naga qashan. Dad kusoo lalaabta dhif waaye, 5% waaye. Meesha laga rabo 90%, 80% ay 5% soo laabta.
Waxaan ka codsanayna inayna naga tegin, naga caajisin. Maxay tahay, waxyaabo badan waa idiin soo wadnaa. Maamaha holidayda fasaxa iskoolaadku yahay, fiyoosha waa idiin soo badinaynaa insha Allah. Marka ay naga caajisinina, hana naga teginina. Maxay tahay, like-ta, share-ta, commentiga noo badiya say dad kale noo imaadaan oo cusub. Marka asxaabay, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.